Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor iyo inta walaalahayo ay daawanaysa. Bacda salaam, caawa waxaan rabaa saddex qodob inaan dul istaago hadduu Alle idmo. Baaqaan u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, digniin aan u jeedinaya shacbiga ku nool degmada Diinsoor. Qodobka saddexaad, cisbitaal caalami ah oo loo wado maarata degmada Diinsoor iyo cidda maaragtay ee cisbitaalkaas wado. Saddexdaas qodob ayaan dul istaagayaa. Soo dhowaada. Baaqa aan u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliyeed saddex qeybood ayuu u kala baxayaa. Dowladda federaalka waxaa ceeb iyo lama maqlaan ah nin dhanoo madaxweyne ah ma imaan kartaan in la yidhaah. Ceeb iyo wax aan la arkin waayo. Dowladda federaalka waxaan leenahay, dadkoo dhan ma wada sina. Dad baa dowlad ah, dadna shacab waaye. Dadna dowlad waaye, dadna shacab waaye. Marka shacabkana dowladda inay u hoggaansamaan lagama maarmaan waaye. Maamul goboleedada oo meel iska xariiqanayaan maxay dhaamaan mooryaantii hore oo maaragtay kaaba mooryaanyaalshii hore? Maxay kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin malaha. Kuwii waddanka kala qaybsaday oona maaragtay ciidamada maaragtay haysteen oo dadka ku caburin jireen maxay ka duwan yihiin? Caalamka midaaba ceeb ahba. War dowlad sideedaba awood haddaysan lahayn oo awood aanan waxba ku muquuninaynin, dowlad ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, meeshaa iskaga dhaqaaqa. Wax aad ka qaban kartaan ma laha Soomaaliya. Runtaa laisu sheego, waxaad samayn karta marba haddii awoodba aan u isticmaalaynin. War wixii dhimanaya ha dhinta, wixii noolaanaya toosa u noolaadaan, ha laisu hoggaansamo. Dowladnimo awooday ku jirtaa ma ogiya, baryo iyo abaynabiyay kuma jirto. Waddanna hal meel keliya lagu hoggaamin karaa mooy 17 meel laguma hoggaamin karo. Ilaah idinku dhaarshay, markii Xasan Sheekh dowladda marka la soo dhisay, Sacdi Firimba guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyadoo ah ayaa loo diiday Boosaaso inay tagto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo diiday Boosaaso inuu tago oo Jubbaland inuu aado. Maxay ku tusi kartaa taas? Maalinkaas waxay ahayd cir iyo dhul in dhulku lagu daro wixii jooga oo hub haysto. Dadka sacbooleyda ah hadday soo haraan, kuwaasaa la hogaaminaya. Markaas hadda madaxweynihii ayaa la dhahay maarata Gaalkacyo hataa ma soo gaari kartid, ma imaan kartid. Waxaas aflagaado waaya caalamka marka la fiirsho. War dowladaha dariskeeni ah daya, bal isku dayda idinka. Abiy Ahmed ma baryootan iyo abaynabe iyo afar faatax muu kula joogaa Tigreeda iyo Amxaarta iyo Oromadaba? Karbaash weynuu la dhacayaa. War haddaan waxba la dhici karin dadka ka hor leexda, dowlad ma noqonaysaan weligiini. Haddiiba kaaba kooxeedba meelba hadduu xiranaayo ma imaan karta lagu leeyahay, dowladda la sheegaya aaway? Intay taallaa? Dowlad ma jirto. Runta marka loo baxo, adiga dowladaad tahay soo laguma laha. Aaway dowladda adiga aad tahay? Aaway? Intay taallaa? Intay dowlad aad tahay? Intay madaxweyne lagugu sheegayaa, ra'iisul wasaara lagugu sheegayaa, cirka ma ra'iisul wasaare aad ku tahay? Looma baahno waxaas oo kale. War imtixaanaadka la qaadayo wasaaradda waxbarashada maba naqaanaa la yidhi. Maxaa idin dhiman marka? Ma dowlad kale, Puntland mithaal ahaan, Somaliland waaba ka go'nay dheheenba. Puntland Soomaaliya waa ka go'nay may tiri may.
Wasaaradda waxbarashada hataa imtixaanaadka marka la qaadayo, maya, shahaado maba ka rabnaba xagga. Waxaas wax loo dulqaadan karaa miya marka? War wax la dulqaadan kara, wax loo dulqaadan karaa ma ah waxaas oo kale. War dowladdan ma wadi kartaan. 4 sano ayaan saas idin soo fiirinay, runtaan idin sheegaynaa, waxba ma wadi kartaan. Madaxweynaha ugu weyn yahay, dadaalka aad dadaasheen hal bacaad lagu lisa waay, wax ka jira ma jiraan. Waayo Soomaalida idinkaa kala gogoynaysaan. War Deni niic markuu dhaho haddii la karbaasho cir iyo dhul ciidan wixii la haya Al-Shabaabta dhankeeda laga soo leex, isaga la tumo, asoo jeebaysan Hamar la keeno, kuwa kale way waansa qaadan lahayen. Runta markaa isu sheegno waay. Haddii kale weligiin isfareeyaa la idin leeyahay. Wasaaradda waxbarasho ma imaan karta, wasaarad kale oo imaan karta ma laha, madaxweyne ma imaan kara, ra'iisul wasaare ma imaan kara, ra'iisul baarlamaan wax imaan kara ma laha. Awooddaas intay ka keensadeen? Awooddaas intee laga keenay? Edab daro waay, mooryaannimo waay. Kaas oo kale in layska qabto kan loo baahay kaas waay. War Somaliland annaga gooniyana, war rabbul kacba, Somaliland iyo Puntland, Somalilandna dhow, Ilaahay wejigiisan ku dhartay. Puntland karbaashay wax ku leedahay, karbaash iyadoon la karbaashinna hadday dowlad soo raacdo. War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hadda saaran, iskaba dhaaf. Farmaajo ma ka horeyno? Xasan Xawiyi waay, xagiiga dhig. Farmaajo ma ka hor shaqeyn? Farmaajo nin Daarood ama aheno mala soo shaqeeyeen asagii Axmed Madoobe, saasay ugu taagnaan. Daarood ahaan iyo Hawiye ahaan ma aha, dowlad Soomaaliya oo dhanay diidan yihiin. Maba ujeedaan miya idinka? Soomaali dowlad israacsan inay ka dhalata ay diidan yihiin. War kuwaas oo kale inta la karbaasho, maal ciidamadooda la duqeeyo, iyagoo jeebaysan in la keenaa loo baahan yahay, maxkamadda lasoo istaajiyo. Dowladda awooday ka maqan tahay, awooddiiyaa nuxurkaa Ilaahay idinka qaaday. Taas horta baaqa koowaad oo aniga aan idiin soo jeeday. Baaqa labaad, dowladda Kenya faragelin ba anay ku haysaa waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waad u jeedaan, ganacsi oo aad u xoog badan. War injir injirtooday cunayaan haddii ganacsiga jaadka keliya Soomaaliya haddii laga joojiyo, wallaahi aan ku dhaartay. Jaadkooda haddii la joojiyo, diyaaradahoodii la iska reebo, halahaasaa dhibaato ugu filan. War maalin walba faragelinay ku hayaan Soomaaliya. Hadda Cabdirashiid Janan daraad yaa u yeeray? Yaa dhexdhexaadiyey asaga iyo Axmed Madoobe? Yaa dhexdhexaadin ku waday? Dowladda yaa u dirsaday? Dowladda Soomaaliya maa u dirsatay? Haddii maaragtay dhexdhexaad daacad hadday ka tahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdan federaalka maxay u dhexdhexaadin waayeen? Maya, meesha inay dowlad ka dhalato, dowlad xoog leh in la helo ay diidan yihiin. Maxaan ka helnaa marka? Xasan Sheekh, jaadka adiga lagaaga keenaayo oo ku ganacsanaysa, intaas maa dan noogu jirta? Annaga dan nooguma jirto, dowladnimadaa dan noogu jirta. Walaalow, maanta kursiga adaa ku fadhidaa, Kenya meel naga saar. War awal Etoobiya zaa'id nagu ahayd, hadda Kenya galgalkeeda zaa'id nagu ah. Hataa waxay aaminsan tahayba hadda Jubbaland, Kismaayo iyo dhulkanba in Kenya ay ka tirsan yihiin ay aaminsan tahay. Kuwaasna naga qabo, ka soo tag Kenya. Waxaan ku shuubsanahay Gumow Garan iyo Jenaraal Shub. Hadda Baydhabo dagaalaa ka socdo. Yaa soo abaabulooya? Iyagaa soo abaabulayaan. Intay joogaan? Kenyay joogaan. Kenya aasa galeen maxaa ka dhigay? Wixii Soomaali burburinaya, baabi'inaya inay joogaan Yaa ku khasbay? Kuwaan maarata deris ma oho iyaga. Haa, laba dowladood ma nihino. Iyagoo jeebaysan maxay u soo dejin waayeen? Iyagoo jeebaysan Xamar maxay u keeni waayeen labadaas qof? Dowladda federaalka, ninka la yidhaaha maaragtay Gumow Garan, accountkiisa inta la xiro asoo jeebaysan maxaa loo keeni waaye? Maxkamad loo soo saari waaye? Inta qofoo laayay oo maarata heer Koonfur Galbeed ah oo degmo walba, tuulo walba uu ku duulay oo dad dhameeyey ayaa la ogyahay, oo taariikh walba leh, oo 98 qof ah, maxaa loogala xisaabtami waaye? Dhibaatadiisa shalay shalay ah Baydhaba gudaheeda imisaa qofaa ku dhimatay? 100 qofaa ku dhimatay. Yaa u sabab ah? Asaa u sabab ah, asaa fangaraynaya Al-Shabaabta iyo maarata kuwa maarata asaga dhinaciisa ah. Yaa isku xiraya? Asaa isku xiraya. Awalow Al-Shabaabta la shaqaynaya, waayo askariga maarata oo Al-Shabaabka ah oo Jamaame lagu soo qoro ama Jilib lagu soo qoro mise Bu'aa lagu soo qoro mise Saako lagu soo qoro, Koonfur Galbeed lasoo dhex marsiinaya oo loo wada maaragtay Galmudug iyo Hiirshabeel. Awlu la shaqaynayaba. Marka dowladda federaalka tallaabo adag inkaas inay u qaado lagama maarmaan waayo. War maalin walba abaynebiya iyo abaysaday keliya wax kuma shaqaynayaan. Wallaahi aan kulaartay xukunka hadda wax idinkula dhigan Gumow Gareen iyo adeerkiisii Jenaraal Shub. Yah, war Gumow Gareen ninka dhahe waaye, nin siyaasi ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo gurigiisa Baydhabo ku yaalla ma imaan kara ninka dhahe waaye. Kaas maxaa laga sugayaa? Marka kaas haddii maaragtay Nairobidan uu noo joogo, Nairobi jiiraan ma nihino, laba dowladoodoo jiiraan ah ma nahay. Ganacsi ma uu socdaa Soomaaliya? Yah, maalin walba intaas malaayiin ah ma kusoo gashaa? War wax kale haddaad yeeli weyso, haata jaadkoodii oo dhan istilaab saar. Ayagana mukhaadaraadka ay noo keenayaan meeshooda ha ugu bololo, waayo Yaman ma geyn karaan, Jabuutina ma geeyaanba. Yaa qaadanaya? Soomaali iyo wax yaroo maaragtay dibadahaas loo soo diraayo oo dhuumashaal ah. Sida ugu badan min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdood waay. Diyaarad jaad wato maba soo geli kartaba khadka Soomaaliya haddii la yidhaah. Intaas keliya ku filan faragelinta ay nagu hayso. Marka dowladda Kenya dhankeedii ha loo jeesto, waayo wixii maaragtay meeshan ka cararaba meeshanay joogaan maalin walba. War Jenaraal Shub nin jenaraal ah waay oo dowlad soo shaqeeyey waay. Ninkan maamulkiisi waa dhacay. Istiqaalo warqad ah isagoon qorin waddanka kama bixin. Awood ha loo sheegto mise dhan walba ha loo sheegte, bani aadamka wuxuu ku kala harayaa qoraal, wax warqad ku yaalla ayaa lagu kala baxaa. Shalay yaa ku khasbay qoraal inuu qoro? Duruuftiisa dantiisa ku khasabtay inuu iska casilay xilkan. Asagoo iska casilay warqad ah laga hayo, ma maaragtay haddana maaragtay anay ii xirnaanaysaa af miya waxaas? Ninka oo sarkaalka ah oo noocaas nin u dhaqmaaya hadda daba kacay, ka warranba. War gabadhiisuu qabaaba iska dhaaf, asaga hadduu dhalay hataa laba dembiiliyaal soo ma ah? Maxaa loo soo qaban waaye, loo keeni waaye?
Yaa la xisaabtami lahaa? Ma anaa la xisaabtami lahaa? Dowladda federaalka iyadaa laga rabay, ayadaa dhibaatada shacabka Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa. Dowladda federaalka runtaa la isu sheego, waayo dadka dhibaateynayaan yaa shacabka yaa ka qabanaya, yaa ka qaban lahaa? Maxay u aamusan yihiin marka? Aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaasi wax lamid ah wax loo adkaysan kara ma ah. Dowladda federaalka dadka jiiraanka ah si wanaagsan in loola dhaqmo aad iyo aaday u fiican tahay, laakiin jiiraanka xadgudub hadduu kugu samaynaayana, jiiraannimadiis waa la iska xiraa. Futada ha gashto jiiraannimadiis, cid u baahan ma laha. Waddamo kale ka badan. Wanaag asaga uu arki waaye oo annaga keliya arkayna muxuu yahay? Oo annagana aan xeerinayna wanaagga kala go'aas oo annaga keliya aan diidan, danta aan ku haysana ma ii sheegi kartaa? Ma mushaaraynas? War kuwa qaxootiga joogaan hataa ha soo musaafuriya hadduu rabo, asagaa dan ku haysta. Qaxootiga hataa wixii loo keeno dhacooyaa. Wallaahi aan ku dhartay, maogi abaal iyo ahsaan nooguma hayo, abaal iyo ahsaan uguma hayno. Wixii loo soo dhibi kala barow bar ayaa la siinooya, kala barow barna ayagaa cunooya. Ha soo tarxiilaan. Waayo kuwan jiiraan ma galaan, ey waaye. Waayo tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda federaalka ma ujeeda miya? Iyada dhabarjibinta habeen iyo maalin ay ku hayso ma ujeeda miya? Aad iyo aad baan uga xumaa. Marka aniga tan maaragtay jiiraanka iyo tan maaragtay Soomaalida gudaheedii oo nimankan maaragtay oo dhulka goosteenoo kan dhulkan annagaa leh leh oo dowladda federaalkana ay ka tirsan yihiin, wax la ogolaan kara maaha. Waxaas wax la dhegeysan kara caalamka hadday maqlaanaba daday la yaabayaanba, adduunyada kamaba dhicinba. War shalay wax kale iska dhaafay, Gaalkacyo Gaalkacyaa ma imaan kara warqad ah ay soo qoreen. Intay awooddaas ku keensadeen iyaga? Maamul goboleed nyaw nyaw waaye, nyaw nyaw ah oo gobol ibarle ah. Ma la edbinin cunuga aabbihiis iyo hooyadiis hadduusan edbin, ummad Ilaahay oo kharribaya. War kuwaan haddaan la kharribin, kuwaan haddaan la edbin, wallaahi yaan ku dhaartay, Soomaali toosan ma la helaayo. Kuwa Puntland haddaan la edbinin iyo qor edbinay u baahan yihiin. Qodobka labaad halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka koowaad, kuwa maarata maamul goboleedyada oo meel dhulka Soomaalida meel ay intay iska xirteen dowladda federaalka ma imaan karta ay leeyihiin, kuwa maarata jiiraanaan nahay ay leeyihiinoo nacfigeena lacagaheena ay guranayaan Kenya. Kenya kuwa kale maxaan ku haystaaba? Kenya lacagaheena ay guran, dhibaatada ay waddankeena ay ku wadaana zaa'id ay tahay iyo shacabkeennaba. Kuwa maaragtay waddanka dembiga ka galay, dowladda jiiraanka ah xaq waxaa loogu leeyahay ayada inay soo qabato, keento, u keento dowladdan. Xaqaa loogu leeyahay hataa in la aada maaha, warqad keliya in loo qoro soo jeebaysan qofka in la keeno iyadaa laga rabaa. Haddii kale jiiraannimada saasay ku dhammaanaysaaba. War nimca iyaga aan nagu haysan annaga kuma haysano. Annaga maalin walba intaasoo malaayiin ah ayaa loo geynayaa Kenya. War ayadaa maarata dhaqaalo nagu haysataa, hala jaro gebigeed. Taasaan leeyahay. Qodobkaas saddexdaas qayb ah halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad, shacbiga Koonfur Galbeed Dhibaato weyn ayaa idinku soo wajahan, dhibaatadaasoo ah nin iimaan la oo Dhuuni la yidhaaha ayaa la idin keenay. Horta idinkana ma dooran, Xasan Sheekh Maxamuudaa keenay oo wuxuu yidhi waa xisbigaygii ninkana maarta u sharaxan, saasuu kusoo fuulay. Moogiya dhalinyaradii mutacalimiinta aheed oo maartay musharax ay u ahayd Koonfur Galbeed waa la ogyahay inta qof ay iyo siyaasiyiinta. Hadda wuxuu soo noqday, hadda waa soo noqon rabaa waddanka inuu beec ka dhigo, gadgato degmooyin iyo gobollada oo dhanba inuu gadgatuu rabaa.